تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Sheekh saa'ilkan waxa uu leeyahay, dadka qaar baa waxay idhaahdaan in lala fadhiisto dadka ahlubidaca waxaa lagu xidhayaa masaalix iyo mafaasid. Hadalka caynkaasa ma hadal saxa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Su'aashu waxay ku saabsan tahay mas'alada culammadu ay yidhaahdaan mas'alatu alhajri ama hajru lmubtadic waxa la yidhaahdaa ayay ku saabsan tahay. Hajrulmubtadic mas'alada la yidhaahdaa waa mas'alo sharciga ku sugan. Saa'ilku waxa uu yidhi maslaxo iyo mafsadaa lagu xidhayaa, oo haddii mafsadadu tahay mid raajixa ka ah maslaxada, xaalka caynkaasa lalama fadhiisanaayo. Laakiin haddaan la xaqiiqsan in mafsadadu maslaxada ka badan tahay, in la yidhaahdo lalama fadhiisanayo ma suuragal aha. Macnaha saasoo kale ayaa malaa su'aashu u dhacaysa, laakiin itlaaqaasi sax ma aha. Waayo mas'alada ku saabsan hajrulmubtadic culammadu waxay u qaybiyaan laba qaybood: hajru cuquuba iyo hajru wiqaa'i. Mid ciqaab baa looga jeedaa, oo waxaa looga jeedaa ruuxan in laga sajrinaayo, laga reebaayo bidcada iyo xumaanta, dadka isaga amsaashiisa ana yacni waxaanoo kale laga reebaayo, dadku inay u tagaanna yacni laga reebaayo, la doonayo in laga dheereeyo. Marka nooc cuquuba ah baa ku jira, suu cidhiidhi u dareemo, suu waxaan uga hadho, suu ugu dhib galo inuu waxaan iska daayo. Nooca hajriga hajru cuquuba la yidhaahday, ciqaabta looga jeedo, ahlucilmigu waa tilmaameen in masaalix iyo mafaasid loo eegaayo. Ay ku xidhan tahay calaa xasabi maslaxad iyo mafsadada ay ku xidhan tahay, oo markay noqonayso maslaxa raajixi inay ku jirto hajriga laga haajirayo, markaa laga haajirayo maslaxa raajixi markay ku jirto in laga haajiro laga haajirayo. Laakiin nooc labaad baa jiro, waxa la hajru wiqaa'i, waa hajri iska ilaalin looga jeedo ruuxan la karantiimaynayo, waxaa looga dan leeyahay bidcadiisa iyo shubahaadkiisa inaanu dadka ku raadayn, waa laga fogaanayaa. Hajri wiqaa'i baa la yidhaahdaa, masaalix iyo mafaasid baa loo eegayaa ma aha. Ee waxa weeye ka noocaasi waa baab kale. Waa tii culammadu ay ka ilaashan jireen inay maqlaan hadalka mubtadica, oo ay qaarkood dhegaha faraha gashan jireen, sida a'immada qaarkood laga soo naqliyey in dhegaha faraha ay gashadeen inta mubtadica aayad akhriyey, dabeedna lagu yidhi inuu taabici ahaa baan filayaa sheikha sidaa dhegaha faraha gashaday, maxaad dhegaha faraha u gashanaysaa? Aayad qur'aanu akhriyey. Wallahi waxaan ka baqayaa buu idhi tafsiiruu aayadda ku taxriifinayo, macnaheeda ku beddelayo, ku leexinayo inuu saaro oo qalbigayga ay ku dhacdo aan iska salbi waayo, saasaan ka baqayaa. Labada dhegood buu faraha gashaday. Waa hajri wiqaa'i, waa suu isaga ilaaliyo shubahaadkiisa, taxriifaadkiisa. Maantana quruurka waxaa ka mida iyo kedsoonka dadka qaarkood nafahooda ku kedsoomeen ee iscajabiyeen inay yidhahdaan anigu samac iyo basar baan leeyahay, waxbaan kala garanayaa, ima kedinaayo, shubahaadkoodu markaysagaa ima qaldayo. Dabeedna markaa had iyo habeen dhallinyarada qaarkood ay isaga tagaan dad asxaabu shubahaad ah, dad ahlubidaca ay markaa la saaxiibaan. Tan noocaasi waxay noqonaysaa diintoodii oo aynay u tudhaynin, waxay noqonaysaa cajabin naftooda ay iscajabiyeen, waxay noqonaysaa quruur ay isku kedsoomeen, ay leeyihiin anigu waxbaan kala garanayaa, ma kedsoomaayo. Macana taas waa quruur, inuu qofku naftiisa sidaa isugu halleeyo oo is yidhaahdo markaa adiga laguma qaldi karo, ya waa quruur shaytaan kediyey. Bacdu ahlicilmi oo culamo ahaa ayaa niman ahlubidaca u tegey oo bidcadooda ay garanayaan, iska ilaaliya isdhahaayeen, laakiin iskamay ilaalin karin. Waxaa ka mid ah Abulwafaa ibnu Caqiil, waa caalim min culamaa'i alxanaabila. Niman muctasilaa buu u tegi jiray, markaasaa la waa nimankan muctasilada iska daah, ha u tegina iska daah. Markaasuu qaladkooda iyo bidcadooda waa garanaynaaye, waxaan doonayaa buu yidhi waxyaalaha cilmigee kalay hayaan inaan wax ka faa'iidaysanaan doonaynaa, qaladkood iyo bidcadoodana waa garanaynaa. Macnaa wuxuu tilmaamaya uu iska ilaalinaya qaladkooda iyo bidcadooda, iskama ilaalin karine waxyaalo bidcoodii ka mida ayaa gashay. Ibnu Batat Alcukbari wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Alibaana, waxaa la odhan jiray buuhi Maxamed ibnu Saa'ib, shiikhii la odhan jiray, kaana min ahli sunna, ahlu sunnuhu ka mid ahaa.
Niman murji'aa ayuu yidhi war si aynu u radinno maan soo dhegaysanno. Waa qabtayoo kama soo noqon, sidiibu ku galay. Ibnu Bata odhanaya kama soo noqon buu yidhi, yagii buu la mid noqday.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxaa la yaab leh taalib cilmigiisu kooban yahay, yaa shubha haddii la weydiiyo, yacni waxa weeye hadalku laga yaabo inuu ku dhego, ayaa wuxuu leeyahay anigu cidna iska ilaalin maayo, muslinow muslin ma tahay, kanow wadaad ma tahay, yaa yacni waxa weeye cid walba anigu waa la saaxiibayaa, cid walba waa raacayaa, cid walba waxbaan la wadayaa, cid walba waa la macahay. Ta noocaasi waxa weeye waa ghuruur. Dariiqa noocaasi mid saxan maaha. Hajri wiqaa'i baa jira. Hajriga cuquubada iyo hajriga wiqaa'iguna waa kala duwan yahay. Culammadaasi waxay dhagaha faraha u gelinayeen waxay ahayd inay ka ilaashadaan qalbigooda shubhadaas inay ku dhacdo. Quluubtu waa isbedbeddeshaa. Ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici alraxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyadu laba farood oo faraha Ilaahay ka mida bay ku dhex sugan yihiin, siduu Ilaahay doonuu u gediyayaa. Alqalbu ashaddu taqalluban min alqidri ida istajmacat ghalayaanaha. Qalbigu waa ka gedgedoon badan yahay dherigu markuu karkiisa kulansado oo aad biyuhu u karayaan, si ka badan buu isu gedgediyaa. Ilaahay waa in laga baryaa sabaadka oo lagu ducaystaa: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarrif qalbii calaa taacatik. Waa in khaatimada laga baqaa, waa in la iska ilaaliyaa dariiqa mahalakadu ay ku jirto. Waddooyinka khatartaa qofku hadduu raaco ou yidhaahdo dabeedna badbaadaan doonayaa, tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Waxaad rajaynaysaa nabadgelyo, dariiqii nabadgelyadana maad raacin. Ina asafiinata laa tajri cala alyabasi, doonnidu kuma socoto meel qallayla, biyay u baahan tahay. Shubahaadkaan markaa ku tuurayaa, qalbigu aan u bandhigayaa, haddana badbaadaan markaa rabaa, isma qabato. Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Inbaa markaysagaa ruux buu xidhxidhay, garbaduub markuu u xidhuu sidaa biyaha ugu tuuray badda. Hooy biyaha ku qoyin, ma suuragalta inaan u qoyin? Yaa qalbigii baan shubahaadka aan u bandhigayaa, haddana waxaan rabaa badbaado, isma qabato. Dariiqa lagu badbaadayo marka hore waa in la qaadaayo la maraa. Waddada mahlakada lama doonto. Culammadii aad bay uga baqi jireen qalbigoodu inuu isbeddelo, aad bay uga baqi jireen khaatimada. Dad fara badan oo inaga caqli badan oo inaga maskax badan ayaa lumay. Ya wa adallahu allahu calaa cilm. Cabdullaahi Alqasiimi ninkii la odhan jiray waxa uu ahaa nin ka mida culammadii najdiyiinta. Dacwa najdiya waa daafacay. Khuraafiyiintii radinaayey qaarkood culamaa'ul azhar ahaayeen, Yuusuf Addajwi iyo ragga la midka ah, waxbuu baday. Xujaj la yaab leh ayuu ku radiyey. Kutubta uu qorayee waagaa uu ku radiyey waxay ahaayeen kutub qimo ah oo la yaab badan. Najdi buu ka tegey markii dambe, xagga Masar buu markaa qabtay, quruur baa galay, wuxuu ku dambeeyey ilxaad iyo kufri iyo gaalnimo, walciyaadu billaah. Ya markii dambena ilxaadkiibuu sidii wax uga qoray. Hadda kutubta marka hore uu qoray waa la yaab bay lahayd, markaasaa ahlucilmiga qaarkood aad u ammaaneen, laakiin markii dambe wuxuu ku dambeeyey yacni ilxaad iyo kufri iyo gaalnimo ayuu ku dambeeyey. Marka quluubtu gacanta Ilahay bay ku jiraan. Marka ruuxu waa inuu iska ilaaliyaa shubuhaadka inuu u dhowaado, waana inuu ka fogaadaa, qalbigiisa waa inuu ka ilaashadaa, waa inuu aad iyo aad uga dheeraadaa. Wallahu aclam.